Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa xaflad lagu soo dhaweynayay ardaydii ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee bixiso hay'addaasi ee sanadkan, sidoo kalena xafladan lagu sagootinayo dufcaddii shanaad ee dhammaysatay waxbarashadooda ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, arday, waalidiin iyo xubno sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha minxada Hormuud Salaam Foundation, Sheekh Cabdiraxiin Yuusuf Axmed.
Xafladdan qofna ma rumaysanaynin marka ay bilaabanaysi, laakiin maanta xaqiiqadeeda ayaa la joogaa. Sidaa darteed ardayda sii qalinjibinaysa oo dhammaysatay 5ta sana, marka ugu horeysa waxaan idin leenahay hanii'an lakum, waa idin tahniyadaynaynaa wixii intii aad sabarteen, intii aad waxbarateen, intii aad ballamadii aad la gasheen Hormuud Salaam Foundation aad ka soo baxdeen, waa idinkugu tahniyadaynaynaa. Laakiin hawl badan oo kale idiin taalla. Waxbarashada albaabkii koowaad ayaad gasheen, albaabyo kaloo badan ayaa dhiman inaad ka sii gudubtaan.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda. Si guud waxa uu guddoomiyaha u faahfaahiyey minxada ay hay'addu siiso ardayda Soomaaliyeed.
Xafladdan sidaa la sheegay waxay isugu jirtaa maanta waa laba xafladood oo isbarkan oo farxad ah oo ah mataqaanaa dabaaldeg. Waa dufcaddii ugu horreysay ee deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation oo qalin jibisay. Xaflad aan ku sagootinayno, aan leenahay dadaalkii iyo ballantii aad gasheen waad ka soo baxdeen. Waxaan ku ballannay maalinkii bilaabayeen inaan waxbarashada ka tegin oo waxbarashada ay dhammeeyaan. Markii intii u dhabar adeegtay ee dhammaysay ee halkan fadhiya maanta, waxaan leenahay hambalyaan u diraynaa. Dabcan ardaydaas maanta soo gashay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay soo mareen imtixaan lahay darajooyin kala duwan oo si cadaalad ah ay u soo tartameen. Laga soo bilaabo maalintii markii imtixaanka la dalbanayey, markii la gelayey, waxaana loo saxay imtixaankaasi si cadaalad ah oo madaxa bannaan. Dabcan ardayda qalin jibisay maanta ayaa khibraddooda ka hadli doona. Marka sanadkan ardayda soo xarootay waxaan leenahay hambalyo.
Qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta ka qayb gala munaasabaddan ayaa dhankooda ka hadlay madasha munaasabadda. Waxay u mahadceliyeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation fursaddan ay u abuureyso ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay maanta hambalyo ardayda qalin jibisay ee dufcaddii koowaad. Sidoo kale waxaan maanta soo dhaweynaynaa ardayda waxaan leeyahay qalin maanta soo dhawaatay ama kusoo biirina hadda oo dufcaddii shanaad ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, kuwa maxaan leeyahay guuleystay iyo kuwa hadda soo galaba. Waxayna sugaysa waddada dadkan ay mareen oo in ka horreysay in adinkana jeexdaan, oo waxaa waddo adag ah. Aniga waxaana ka mid ahay ardada Hormuud Salaam Foundation, waxaana ku soo biiray sanadkii saddexaad 2020, 2021. Waxaan ahay arday ka mid ah ardada, waxaan ahay guddoomiyihii. Marka waxaan leeyahay meeshu meel sahlan maahan, soo dhawaada ardada cusub.
Waxaan ka mid noqonnay dufcaddeena maanta qalin jebinaysaahi dadkii nasiibka u yeeshay inay kusoo gudbaan dufcaddaas oo ay ku guulaystaan inay noqdaan dadkii ugu horreeyey oo wax ku barta si wadar ah deeq waxbarasho maal Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo waxbarashada. Intaas ka gadaal, Hormuud Salaam Foundation waxay weli diyaar noola tahay in ay naga saacido horumarinta xirfaddeenna iyo aqoonteenna iyo sidii aanu u qaadi lahayna tallaabada xigta.
Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Hormuud Telecom, Maxamed Aadan, oo munaasabadda dhankiisa ka hadlay, waxa uu ku dhiirigeliyey ardayda fursadda heshay in ay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho ay ka heleen Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa la marayaa, saan u malaynaya, dufcadii shanaad baa la marayaa. Minxooyinkan ama dufcooyinkan waxay noqon doonaan, haddii Rabbi yidhaahdo, Ilaahay idamkiisa, hogaamiyaasha dalka inay ka soo baxaan Ilahay ka rajeynayna. Sababta lagu soo xushay, siday wax ku soo barteen iyo kalsoonida haddaa la yidhaahdo ay muxuu ii sheeg ay meesha ku fadhiyaan ama ay kusii socon doonaan haddaa la yidhaahdo. Waxaan rajayn doonaa, haddaa la yidhaahdo, 10 sano ama 15 sano muxuu ahay kabacdi in raggaa inta lays arko oo meelo muxuu ahay dadan xitaa isla soo gaarin inta is soo arkaan oo la yidhahdo, adigu baajkay ahayd ama dufcaddee ahayd? Dufcaddii shanaad baan ahaa, tii labaad baan ahaa.
Tii 10aad baan ahaa, tii 15aad baan ahaa. Marka inay noqoto haddaa la yidhaahdo, muxuu ii sheeg, wax yani dareen leh oo lagu faano Ilahay idamkiisa.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa soo xiray oo madasha ka hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Waxa uu ka hadlay Abshir Bukhaari kaalinta dhanka arrimaha bulshada oo ay qaadanayso Hormuud Telecom, waxaana uu ammaanay hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxqabadka muuqda ee iminka ay ka qaadanayso arrimaha waxbarashada.
Iyo aabbe isla socda oo waddo socda ayaa wiil, gabar yar, wiil yar u ahaa oo aada u rafaadsan ayaa maaragtay jidka fadhiyey, ayaa gacanta u taagay. Hooyo waayo aaday u danqatay, waa istaagtay, boorsadeeda lacag soo bixisay, wiilkii yaray siisay. Gacanta markay usii gelinaysaa aabbihii qabta. Marka gacantuu ka qabta, lacagtii uu ka qaada, jaabku gashaday, soo baxuu yidhi, hore u wada lama siinin wiilkii yaraa. Adiga 5 mitir, 6 mitir markuu socday, supermarket uu galay, basket wuxuu soo gaday tufaax iyo cinab iyo qudaar uu ka soo buuxiyey. Waddooyinkana baabuurta maaragtay bus stationska tufaax iyo cinab iyo waxbaa lagu gadaa. Wuu soo noqday, gadaal u soo noqday, wiilkii yaraa u yimid, wuxuu siiyey basketkii, warqado yaryarna uu u jaray oo pricingku ugu qoray. 2 saacadood kadib wiilkii nin ganacsado ah oo noloshii uu meesha u fadhiyay ka badan haystuu ahaa. Ma aha in uu xirfadiisa, skillkiisa keliya tusayay aabbaha wiilka yarka ah, maaragtay hooyada laftigeedana cashar kaluu tusayay. Marka wiilkii yaraa reerkiisii wuxuu u noqday isagoo ah maaragtay breadwinner oo biilkoodiiba ku filan oo ganacsado ah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.